بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan joognaa suurat alburuuj oo cashirkeennu maanta ama caawa iyada ka bilaabanayo intaynu ka gaarnaba. Suurat alburuuj waa 22 aayadood, waana suurad ku soo degtay nabiga sala allahu alayh alih wasalam xilligii uu Maka joogay. Suuradu inay maki tahay waa masale ijmaaca oo khilaaf kama taagna. Ijmaacana culimo dhowraa soo guurisay, sida Ibn Catiya fi lmuxarar alwajiiz, Ibn Aljawsi fi Zaadi almasiir, Shawkani fi Fatxi alqadiir iyo Ataahir Ibni Caashuur fi taxriiri waatanwiir. Intaa waxay soo guurinayaan in culummada iyo mada qur-aanka iyo tafsiirka ku ijmaaceen in suuraddani ay tahay suura makiya oo soo degtay xilligii nabigu Maka joogay sala allahu alayh alih wasalam. Culimmada ka hadasha wakhtiga suuraduhu say u kaasoo kala horreeyeen, sida Zamakhshari kashaafkiisa iyo Ibni Jazin tashiilkiisa iyo Ibni Caashuur taxriir iyo tanwiirkiisa iyo rag kalena, waxay leeyihiin waxaa ka horreysay suuratu Washamsi waduxaaha ayaa iyada ka soo horreysay, gadaasheedna Watiini Wazaytuuni baa soo degtay. Labadaas suuradood bay u dhexaysay, suuratu Washamsi oo ka horreysay iyo suuratu Watiin oo ka dambeysay. Magaceedu waa suuratu Alburuuj sida masaaxifta iyo kutubu tafsiir iyo kutubu sunnaba ku qoran, laakiin waaba la soo gaabiyey bilowgeeda ayadduu horreysay wasamaa'i daati alburuuj baa lafdiga alburuuj lagu gaabsaday. Kutubta sunnada qaar ka mida iyadoo la isku wada darayo wasamaa'i daati alburuuj way ka sugan tahay nabiga sala allahu alayh wasalam, saxaabadu ay leeyihiin ama nabigu uu leeyahay suwarka cishaha ku akhri Mucaad markuu la hadlayey, dadka ha ku dheerayni uu lahaa. Marka in la yidhaahdo wasamaa'i daati alburuuj ama wowga la iska daayo assamaa'i daati alburuuj la yidhaahdo ama alburuuj la yidhaahdo, saddexda magacba kutubta waad ku arkaysaano iyadoo alifka laga gooyo assamaa'i daati alburuuj la yidhaahdo. Abu Hurayriya saxaabada qaar ka mid ah loo tiiriyaa maray xadiid nabiga ka warinayaan sala allahu alayh wasalam. Fadli gaaroo suuraddan ay leedahay oon kaa guud ee qur-aanka laga helaya ahayn ma jiro oo soo arooray oo sugan oo sal leh. Axaadiida ka hadlaysa fadli bay suuraddan gaara leedahay waxba kama asixin, dhammaanteed wax munkaraad iyo mawduucaada weeye. Marka fadli gaara ma laha, sabab gaaroy suuraddu ku soo degtay oo asaxay ma jiro marka laga reebo qisada Asxaabu Lukhduud oo suuraddu ay ka sheekaysay. Inta qur-aanku sheegay in ka badanna qisa u eg ee sunnada nabiga ku timi sala allahu alayh alih wasalam fii xadiidi Suhaybin cinda Muslim fii saxiixihi, Asxaabu Lukhduud niman la yidhahda ka sheekeeyey. Si dhaba looma hubo ma isla iyagana, laakiin dee qiso qur-aanka ku timid iyo qiso sunnada nabiga ku sugan sal ly salam oo wax badan wadaagoo iska shabaha maadaama ay yihiin, halkan ay xadiidka culimmadu tafsiir ahaan ay ugu keenaan in nabiga looga sheekaynayo, laakiin asbaab xilligii nabiga dhacday oo gaaroo suuradda ama qayb ka mida ay ku soo degeeni ma jiraan. Suuraddu waxay ka hadlayso waa iimaanka yowma alqiyaama in la rumeeyo, rabbina la rumeeyo, dalaa'isha qudradiisii iyo cilmigiisii iyo in la rumeeyo keenaya, iyo loolanka iyo hardanka xaqa iyo baatilka, iyo qofka muslimkiiya sida loo baahan yahay diintiisa inuu ku adkaysto oo ku sabro. Intaa weeye. Iyo qur-aankan Ilaahay soo dejiyey qiimihii iyo sharaftu alla agtiisa ka leeyahay. Asmaada Ilaahay qaybo ka mida baa lagu xusayaa suuradda oo lagaga sheekaynaya. Intaa waa mujmalka Suuraddu waxay ka hadlayso. Suuradda Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcaziizi alxamiid aladii lahu mulku asamaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin shahiid. Intaasi waa Ilaahay dhaaruu makhluuqaadkiisa qaybo ka mida ku dhaartay iyo dhaartii hoorsigeedii iyo jawaabteedii waxay hordhaca u ahayd. Wasamaa'i samadaan ku dhaartay, daati alburuuji, buruujta u saaxiibka ahayd ee buruujta lahayd. Buruujta waxaa looga jeedaa xidigaha waaweyn ee ifaya ee samada ku yaalla weeye, aan ahayn dayax iyo qoraxda. Qoraxda iyo dayaxu buruujtaa kuma jiraan. Saas darteed baa la jamciyey aayadaha qaarkood qoraxdii iyo dayaxii iyo buruujta la isugu keenay, taasoo tilmaamaysa qoraxdii iyo dayaxu inayna ku jirin isticmaalka qur-aanka buruuj marka la isticmaalo. Tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan wa jacala fiiha siraajan, waa qoraxdii, wa qamaran muniiran. Allihii cirka ka dhigay oo ku abuuray oo ku sameeyey buruujan, xidigo ifayoo muuqanaya. Sidoo kale wa jacala fiiha siraajan, qorax iyo qamaran muniiran. Marka buruujtii kadib baa la sheegay dayaxii iyo qoraxdii. Marka Ilahi wuxuu yihi: walaqad zayana samaa walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Waxaa la yidhi samadan waan qurxinnay, buruujna waanu ku samaynay, xifdi iyo waardiyana waan uga dhignay. Qur-aanku meelo kale wuxuu ku sheegay samada qurxinteeda iyo shayaadiinta waxa lagu tuuraayay inay xidigaha yihiin oo qoraxda iyo dayaxa aynan ahayn. Oo Ilahi subxana wa tacaala quruub markuu ka dhigay rujuuman lishayaaiini, waxaa looga dhigay waxay ahayd laqad zayanna samaaa addunyaa bimasaabiixa wa jacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Masaabiixii baa lagu tuuraa shayaaiinta. Haddaba qorax iyo dayax shayaaiin laguma tuuro. Oo faatbacahu shihaabun mubiin. Fi suurati saafaadna waa lagu sheegay inaa zayanna samaa'a addunyaa biziinatin ilkawaakibi wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Kawaakibtaa iyo buruujtaasaa isku mid ah, sida aayaddan suuratu alxijri iyo aayaadka suuratu saafaad iyo suuratulmulk iyo marka la isu geeyo inay xidigaha yihiin bay tilmaamaysaa. Buruujtani xidigo gaara maaha, xidigaha muuqda ee wada iftiimaya ee samada qurxinaya ee shayaadiinta lagu rajminayo ee jidadka lagu kala garanayo jihooyinka lagu qiyaasanayo, kuwaasoo dhan baa qur-aanku buruuj u yaqaanaa. Ama basharku buruuj ha u yaqaanaan, ama manaasiliya ha u yaqaanaan, ama magacyo kale ha u yaqaanaan. Curfiga dadku waxaa badan carabtii qur-aanku ku soo degayena ku badnayd buruujta in xidigo gaara loo yaqaano oo 12-na, manaasishana 28 loo yaqaano. Kadib buruujtii waa laga sii badbadiyeyoo wax kaloo fara badan baa lagu daray. Dabcan waxaa jira qur-aanku wuxuu u soo degay si guud inuu u tilmaamo, tilmaamo hoosena ka yar bixiyo haddii loo baahdo kownkan iyo makhluuqaadka ku jiraay abuurkooda iyo say u shaqeeyaan. Ilaahay qur-aanku wuxuu inoogu sheegay qoraxda iyo dayaxu inay miisaan iyo qiyaas u yihiin sanadka wareegaya iyo tiradiisa, oon ku ogaana bilihiisa iyo sanadka wadar ahaan inta uu yahay, labadaba qur-aanka waa lagu tilmaamay. Markii dayaxa laga hadlayey Ilaahay waa ki yidhi waqadarahu manaasil litaclamuu cadada asiniina waalxisaab.
Ilaahay manaasil iyo meelo uu degu u qoondeeyey oo sanadka iyo xisaabta aad ku ogaataan. Dabcan sanad iyo xisaab waxaa lagu ogaan karaa markii iyagu ay xisaab ku socdaan. Saa darteed manaasishaas dayaxu uu marayaay tafaasiisheeda laynooma sheegin, laakiin curfka bashariga ee culuumulfalagu 28 bay ka dhigeen. Xisaabta qoraxdu inay ku socoto lafteedu xisaab sanadka iyo lagu ogaanayana iyadana suuratu lisraa baa lagu sheegay: famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum. Maxaa ka dambeeya? Walitaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Basharka xisaabtoodii halkaa waxay kala baxeen sanadu laba qaybood inay tahay: sana alqamariya ama hilaaliya oo bilbilata ku socota, iyo sana shamsiya oo qoraxda wareeggeeda xilliga uu soo dhammaada ku socda. Curfiga istilaaxa basharigaihi tan wareegga dayaxana waxay yidhahdeen manaasil weeye, tan wareegga qoraxdana buruuj weeye. Tii qoraxda waxay ka dhigeen 12 buruuja, 12-ka bilood tiradooda waafaqsan. Tii dayaxana waxay ka dhigeen 28 mansilo oo 12-kii midba qayb xisaaban tahay. 12-kii buruujta ahaa ee carabtu taqiinay ilaa haddana la isticmaalo, waxay yidhahdeen asal ahaan waxay ka soo jeeday Ciraaq bay ka soo jeeday, nimankii Kaldaaniyiin ama Kashdaaniyiin midaa tiraadaba bay ka soo jeeday xadaaradoodii. Daban Ciraaq baa xadaarad hore oo cibaadatulkawaakib iyo wasaabi'iina kuwa qur-aanku yidhaahdiyo nimankii Kaldaaniyiintii hore reer Ciraaq baa asal u ahaa. Haddaad maqasha Kaldaaniyiin iyo Baabiliyiinna isku mid waaye. Boqortooyada Kaldaaniyiintoo abtir qabiil ahaa markii ay baaba'day oy niman ka dambeeyo Aashuuriin la yidhahda qabsadeen baa kadib boqortooyadoodii baa dib u soo noqotay, waxayna ka bilaabatay magaalada Baabil ee Ciraaq. Magaaladii ay ka bilaabatay Kaldaaniyiintii boqortooyadoodii soo laba goor noqotay baa Baabiliyiin loogu magacdaray. Baabiliyiintu waa isla Kaldaaniyiintii, laakiin soo laabadka boqortooyada dowladdoodii baa Baabil ka bilaabatay. Culumtan xidiginta iyo nujuumta iyo kahaanada iyo asal halkaasaa u ahayd. Buruujtan carabtu ay isticmaasheen 12-kaana halkaasay ka soo jeeday, xadaaradoodii baana fiday. Laakiin iyagu halka 12 ay ka dhigeen, dhinaca China iyo abraaju siniya 20 waaye. Marka waa istilaaxaad iyo isticmaalaad bashar weeye, wax waxyiya Rabbi soo dejiyo iyadaa looga jeedaa la dhihi kara ma laha, ma aha. Abraajta 12-ka ah afar baa aasaasa xisaabta bashariga ah. Afar markay aasaas tahay imisaa soo hartay? Sideedna waa tabac. Mid walboo aasaaska ihina labuu wataa. Sana albashariya abraajtaasay ku salaysan tahay, sana alqamariyana manaasishay ku samaysan tahay. Markaasay qaarkood waxay yidhaahdeen qur-aanku hal meel buu isugu keenay markii aayad sana alqamariya ay tilmaantay hilaaliya bisha bilataa, midna sana shamsiyo abraaja ay tilmaantay. Haddana suuratulkahfi baa labadaba la isugu keenayo, asxaabulkahfigii walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. Sana alqamariya waxay yidhaahdeen bisha bilataay 354 weeye sanadkii, tan kalena 365 ama 66 waay. Hadba marna 65 bay noqotaa, marna 66 bay noqotaayo. Bisha labaadii ma aha wow sana shamsiya ma aha, waxay u badan yihiin sana shamsiya 366 in laga dhigo. Sana almiilaadiya waa sanad saddexaad. Sana almiilaadiya Ciise dhalashadiisay ku salaysan tahay. 1da Janawari ha ka bilaabata marka la yidhaahdo waa is-afgarad dhexda isugu imaanaa labadii kaniisadood ee bariga iyo galbeedku. Ta galbeedku 25-ku Ciise dhashay bay yidhahdeen Disembar, oo waa Christmastan haddaa taqaanaan. Kaniisa sharqiyana 7dii Janawari buu dhashay yidhahdeen Ciise. Sanadka goormaan ka bilownaa markii la yidhi, Waxaa la yidhi qoladana lixa soo durugto, qoladana lixa soo noqoto. 25 lix ku dar. Sanadkii waa dhammaaday soo ma? Disembar 31-keedii. 7dii Janawarina lix ka soo durka. Maxaa dhexdhexaad noqdo la isugu yimid? 1da Janawari. Sanadkan miilaadiga 1da Janawari wadahadal wadaxaajood dhalashada Ciise ah markaan 7da iyo 25 kala noqonnay dhexdaan isugu nimaadnu ku yimid. Waana bilahan aan tirsalna hadda Janawari, February, March, Abriil ilaa aakhiri. Sana shamsiya bilahoodu saas ma aha. Bilahoodu waxay ka bilaabataa sana shamsiya 21-ka bisha saddexaad ee March bay ka bilaabataa. Magacyo kalena way leeyihiin. January waxaa ku aadan Kaanuun Athaani mid la yidhaahdo, February Shubaad baa ku aadan, March Aadaar baa ku aadan, Abriil Niisaan baa ku aadan, Aayaar waxay ku aadan tahay May, Juun Tamuus baa ku aadan, ilaa aakhirkaa sii socoto. Sana shamsiya 21-ka March bay bilaabataa. Waxay leeyihiin qoraxda wareegeedu abraajta ay ku wareegaysa afartay aasaasiga iyo sideedda ku lamaan waxay ku dhammaataa 20-ka March. Isbeddelka wareegga labaad ee burjulxamlina 21-ka March bay bilaabataa. Mid walibana dhowr bilood bay socotaa. Waana afarta aasaaskii, waa afarta xilli: xagaaga kulaylaha, guga, dayrta iyo jilaalka, sayfka dhexagaaga. Waxay yidhahdeen dunidu labay u qaybsantaa. Khatul istiwaa ugu dheer ee kala jeexaaye bari iyo galbeed buu u kala socdaa. Inna waa koonfur, inna waa galbeed, inna waa waqooyi. Nuska waqooyiga markuu qabowga galo, nuska koonfureedi wuxuu galaa kulayl. Qoladan markay guga galaan, kuwana dayr bay galaan, way isdaba martaa. Afar abraajta ka mida, burjulxamli, burju sartaan, burjulmiisaan iyo burjuljadyi, afartaasaa aasaas yidhahdeen. Mid walbana labaa ku xambaaran. 12-ka burji afar iyo mid walba laba ku xambaaran waa saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex, 12-kaas. Burji walbo afarta aasaasiga toddoba manaasisha ah buu wataa qamarkaa, 28 saasay ku tubay bay yidhahdeen. Afarta asaasigaa mid walba toddobuu wataa, afar toddoba ku dhufo 28. Xisaabta hadda macruufka ee falakiga iyo tasyiirka iyo madowga iyo xisaabaha kuwa saleeyaan macnaheedu ma aha qasab in aayaddan loola jeedo buruujtaas. Kadib buruujtii waa laga sii wadayoo afartaa burji ee asaasiga ah mid walba wuxuu leeyahay baa la yidhi tilmaan: alburju annaari waalburju almaa'i waalburju alardi waalburju alhawaa'i. Afartaa dabiicadda dhulku mid leeyahay, mid dabeecadda dabkuu leeyahay, mid dabeecadda dabayshuu leeyahay. Waa sheekadii huhaadii kitaabdayga iyo kitaab rogga iyo burjigaa la eegaa iyo washaxdan ku qoran joornaalada xalli iyo nasiibkaaga burjigaaga eeg iyo kaa dhalatay ka eeg iyo caydh baad noqon doontaa mise taajir baad noqon doontaa iyo ma tarmi doontaa mise mamadi baad ku dhiman doontaa iyo halkaasaa laga sii qaaday. Reerkan labadan isguursanaya ma isku liibaani doonaan iyo beenta khuraafada iyo kahaanadu halka abraajtay ka bilaabatay. Burjiga xamliga ah wuxuu asaas u yahay naar iyo dab, midna biyo, midna dhul, midna dabayl iyo hawo. Waxay yidhahdeen biyo iyo dab kale ilaali, way isdamiyaan. Hadduu burjigaagu dab yahay, ka kalena biyo yahay, in la kala ilaaliyo weeye, isku waa isdaminaysaan. Dab iyo dabayl hadday isu yimaadaanna waa isla boodboodaysaan, meel fognaa gaadhaan waa laga yaabaa, laakiin laba xawli ku socotaad noqonaysaan. Ilaa akhidii qoloba siday u dhigtaba markay sii khilaafaanba baashii abaajaad iyo kitaabday iyo abraaj iyo dalsamadii iyo kahaanadii halkaa way ka bilaaban. Iyo kuwa joornaalada aad ka akhridaan iyo nasiibkaaga iyo burjigaaga aan ku eegiyo wax badanoo hadda websiteyada iyo netka iyo bulshada baraha bulshada lasoo dhigo, halkaas iyo khuraafadii kahaanadii iyo tanjiimkii baa halkaas soo galay. Qaybna waa qayb xisaab oo xilliyada kala guurka bitajriba lagu ogaanayo. Marka sana shamsiyana 21-ka Maarch bay ka bilaabataa. Markay 21-ka Maarch qaybta koobaad ee gugu bilaabato dhinaca waqooyi, dhinaca kale qaboobaha uu bilaabanaya shitaha ilaa waxay yidhahdeen 20-ka Juun mise 21-ka Juun, wax saas. 22-ka mid kalaa bilaaban ilaa 22-ka Sebtembar. Sebtembar ka bilowdo 23-keeda ka kale ilaa Disembar, ma 21-keeda ma 22-keeda, ilaa haddana March 20-keeda laga gaaro.
Sanadkaa shamsiga ee wareegaya buruujtan la isticmaalayo, Qur-aanku tuu sheegaya qasab inay tahay maaha. Basharku magacyo ay la baxeen, tirada buruujta iyo magacyadooda way isku khilaafsan yihiin. Ma 20ba, ma 12ba, magacyadee la kala yidhaahdaa? Ma sumbulaa ku jira, ma qaws baa ku jira, ma dalwi baa ku jira, ma xuut baa ku jira? Magacyada way kala badbedelaan. Xadaaraadkuna waa kala duwan yihiin, kahaanaadka laga saarana waa badan yihiin. Waxaasoo dhani bidaruura ma aha in ay Qur-aanku uma jeedo. Qur-aanku xidigahaas samada lagu qurxiyey, nuurkoodu muuqanayo, jidka lagu kala garanayo, rabbigii sidaa ka dhigay baa Rabbi subxaana wa tacaala ku dhaaranaya. Wasamaa'i baan ku dhaartay, daati lburuuji u saaxiibka ahayd, xidigaha waaweyn ee muuqda ee ifaya, samada lagu xifdinayo, bariya badba lagu kala garanayo, jidadkaa laynoogu dhaartay. Walyowmi maalin baan ku dhaartay, almawcuudi laysu ballanqaaday, waa qiyaamada. Biijmaaci almufasiriin waa isku raacsan yihiin maalinta mawcuudka Ilaahay ku dhaaranayo inay yowmu alqiyaama tahay. Yowmu alqiyaama oo lagu dhaaranayana horeyna waa u soo marnay, Qur-aankana meelo badan bay kaga jirtaa. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Yowm alqiyaama Ilahay ku dhaaranaya wey. In lagu magacaabo maalintii Ilaahay ballan qaadayna ay tahayna in badan baa Qur-aanka haddiiba la itlaaqa maalin la ballan qaaday iyo wixii la ballan qaaday weeye, khaalibka iyo asalku qiyaamada wey. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waa maalinkii laydii ballan qaaday, wa yowmu lmawcuudigan waaye. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun, maalinkii loo ballan qaaday. Marka walyowmi lmawcuudigu waa maalinka qiyaamada ee la ballan qaaday inuu iman doono, oo qof walba jazihiisii la kulmi doono, oo qof walba meeshii ugu dambaysay isku abaadi lahaa uu aadi doono, khayr iyo sharba. Wa shaahidin mid markhaati furay iyo wa mashhuudin mid lagu markhaati furay baan ku dhaartay. Shaahidka iyo mashhuudka culimmadu way isku khilaafeen, lafdiga Qur-aankuna caam weeye, wax xadiid iyo khabaroo ku asaxayna ma jiro shaahidka iyo mashhuudka. Waxaa ugu dhow xadiid Abi Muusa Alashcari iyo Abu Hureyre laga wariyey, wa shaahidin maalinta Jumcada, wa mashhuudin maalinka yowmu Carafa ku fasirayo. Xadiidkaas wali culamada qaarkood xasan ay ka dhigeen, a'immatu ahlilcilmi iyo xadiidku waxay u badan yihiin inuu daciif yahay oon sugnayn. Mufasiriinta badankoodna way ku keenaan aayaddan markay ka hadlayaan. Maadaama xadiidka a'immatulxadiid ay u badan yihiin inuu daciif yahay oosan sugnayn, a'immada qaarkood taxsiiniye laftooduna marar kale ay daciifiyeen, oo ficlan uu yahay sida Alxaafid Adahabi uu ku sheegay fi Almuuqida fii cilmi alxadiid. Wuxuu leey xadiidku xasan ligayrihi hadduu noqdo, qaaciido la tix raacoon leexleexanaynin inaad hesho ha sugin buu yidhi, fa ana calaa iyaasin min dalik, quus baan ka taagna. Halka ninay culummada xadiidka xasan ligayrihi ah mar wuu soo mariyo xadiidkan waa yar xoog badan yuhu isdhihi, mar labaad buu soo mariyo warkan meel lama gaarayuu isdhihi. Halka nin baad arkaysaa buui intaasoo jeer mar isagoo leh waa xasan, mar isagoo waa daciif ku leh, waayo meel gebi uu ka lalmadaa. Marka taa laga soo tago, markhaatiga la furayo iyo cid markhaati lagu furayo cumuumkaa in loo daayaa wanaagsan. Faahfaahinteeda iyo noocyadeeda fara badanna in badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay Nebi Moxamed inuu markhaati yahay. Fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Inaad ummad kastaba nabigoodoo ku markhaati furaya iyo adigoo ummaddaada ku markhaati furaya haddaan idin keenno, xiriir bay qiyaamada la leedahay oo maalinta qiyaamadii arrintaa dhacaysa. Mar waxaa la yidhi xubnahaaga, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum, jirkoodiiyo xubnihii oo markhaati furaya. Waa goorma? Waa qiyaamada. Mar waxaa la yidhi wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiidun, waa malaa'igtii. Goormay dhacaysaa iyadana? Qiyaamaday dhacaysaa. Ummaddan iyo ummadaha kale ay ku markhaati furi doontaa.
Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa'a cala annaasi. Waa goorma iyadana? Waa qiyaamada. Ilahi subxaana wa tacaala wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Ashjaartiiyo geeduhuna nabigu wuxuu sheegay alai slat slam ninka mu'adinka ah waxaa u markhaati furi doona kullu ratbin wa yaabis, wax kastoo qoyan iyo qalalan, geedihii dhagxantiiba u markhaati furi doona goorma? Qiyaamada. Maadaama tan hore walyowmu lmawcuudi qiyaamo ay tahay, wa shaahidin wa mashhuudinna waa qiyaamada gudaheeda waxaa dhacayee inta marag furi doonta iyo inta lagu marag furi doonaba, markhaatiga qiyaamada inta furaysa iyo inta lagu furayaan ku dhaartaye. Intaa dhaartaa kadib Ilaahay wuxuu yidhi qutila waxaa la lacnaday asxaabuulukhduudi, kuwii godadka qoday baa la lacnaday. Annaari asxaabinnaari, naarta iyo dabka kuwii shiday ahaa, dabkaasoo daati lwaquudi, shidme iyo holac iyo olol u saaxiib ahayd. Naartaasoo intii aad loo shiday, dabkoo intii la shiday aad u holcayoo u shidmayey. Id wakti buu shidmayey ama lacnadu ay ku dhacday, hum iyagu calayhaa dabka ay shideen iyo godadkeeda qucuudun ay kor fadhiyeen. Wahum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina dadka mu'miniinta ah shuhuudun ay xaadir yihiin ay markhaati ka yihiin. Wamaa naqamuu maanay eedaynin minhum dadka mu'miniinta maanay ku eedayn ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen keliya maahane billaahi alla ay rumeeyaan, alcasiizi khaalibka ahaa, wax walba ka awood badnaa, alxamiidi ee mahadsanaa, alladii allahaasoo lahu leh mulku samaawaati waalard, cirka iyo dhulka lahaanshahooda iyo maamulkooda iska leh. Wallaahu ilaahina calaa kulli shayin wax kasta shahiidun kii markhaati ka ah wey. Qisadan ilaahay uu tilmaamay intaa faahfaahin ka badan lagama bixinin. Goortay dhacday qur-aanku ma sheegin, qowmkii iyo ummaddii ay qabsatayna lama sheegin. Waxa ugu dhowee faahfaahinaya waa xadiidkii ghulaamkii iyo saaxirkii iyo raahibkii ee fii saxiixi Muslim min xadiidi Suhaybin radia allahu canhu wa ardaahu. Qisadaasi nabigu ka sheekeeyey si kooban waxay ahayd inuu jiri jiray nin boqora oo dadku caabudaan, isaguna ilaahnimo u sheegtay. Wuxuuna dadka ku haystay nin saaxir ah oo faalalow ah oo u faaliyo oo wax u sixra. Fircawnba waa kii saxarada dadka ku haystay ee ku maamulayay. Fikradda iyo thaqaafaddaas ilaa iyo hadda ninkii madax ahaa iyo nin faaliya waa la iska agdayey. Nin madaxoon ilaah ku xidhnayn iyo saaxir iyo faalalow iyo mid foox shidaay waa isag joogaan. Marka ummadda in jin lagu shaqaysta iyo in saaxir la keensada iyo ii faaliya fooxa igu rid in la yidhaahda idanka fooxa igu rid, tan iyo wakhtigii Fircawn say u soo bilaabatay. A'immatu taariikh waxay u badan yihiin qisadani way ka dambaysayoo waa dambe atbaacu Ciisa calayhi salaam iyo Injiil dadkii haystay qayb ka mid ay qabsatay. Waayo ereyga raahibka iyagaa magaca caan ku ahaa. Haddii saa la yidhaahdaay boqornimo iyo ilaahnimo sheego, saaxir iyo faalalow iyo mid fooxiyana qaadana, Fircoon baa soo bilaabay. Ilaa iyo haddana ninkii boqor ahaa ee dadka inuu xoog ku haysta rabay inuu faalisuun baa ag joogtoo fooxa u shida. Ka gara marka sababo ka mida Fircoon qisadiisa waxa loogu soo celceliyo. Ninkaasi ninkaasuu haystay, waddankana waxaa joogay nin isqariya oo raahiboo Ilaahay ka baqa, Ilaahayna rumaysan baa jiray. Ninkii saaxirkaa waa waayeelay. Duqiibuu wuxuu ku yidhi, war waa waayeelayoo hadda waan sii howlgabayaaye, wiil yar oo fahmo badan oon wixii baro ii keenso. Wiil yar buu u geeyo, wuxuu yidhi ka soo baro. Cashiraa loo qoray wakhti go'aane uu yimaado iyo wakhti go'aana uu baxo. Wiilkii jidka uu soo mareeyey buu ninkan raahibkaa ku arkay, wuu isaga leexday. Wixii uu ninkan sheegayey baa cajabiyey. Labadii cashirna way isu qaban waayeen.
Kan wuxuu u sheegayiyo kan wuxuu u aqrinayo isma laha. Ninkii raahibkaa waa u sheegoo war ninkaasaan u tagaa, waxaad sheegaysiiyo wuxuu sheegayana isma laha. Halkaa waxaa ka muuqan karta xadiidka qisada wiilka yarka iyo ninkan raahibkaa warkiisa baa uu xoogay galay, waswaasna kama madhnayn. Saaxirkuu ka soo daahaa waa la garaacaa. Maalmihii hore wuxuu ku yar baxsan jiray xaggaan ku soo yardaahay duqii weynaa, maalmihii dambena way ka socon weyday. Waa la garaacaa, waxaad u soo daahday. Odaygu ninka meeshihii nin la taliyo indhool ah buu leeyahay, nin la taliyo ah laakiin nin khatar ah oo khabiir ah, laakiin indhoola buu leeyahay, indha beelay, isagoo weyn indha beelay. Haddii wiilkii maalinkii dambe muddo arrintii waday, kala bax kitaab ilaahay baa qabay dhaheen Soomaaliduye, maalinkii dambe unbu wuxuu soo maray xayawaan weyn oo dhib badan oo jidadkii xiray oo dadkii ka socon laayihiin oo si la yeela lalaayaho magaaladiiba kala joojiyey. Markaasuu ariikaadii maantan kala ogaan dhagax intuu qaatay, ilaahu arrinta saaxirka haddaad jeceshahay ma dhihin, halkaa way halka laga qaatay inuu dhinaca kale u badnaa. Ilaah wuxuu yidhi ninkaa raahibka ah arrintiisu hadday saxantahood jeceshahay, ilaahu bahalka dhagaxaasaan ku tuuriye ha u dhinto. Dhagax wiil yar tuure bahal intaa la egi caadi maha inuu dhinto. Waf buu ku siiyey, markuu ku dhacayba qalaf waa kaga tuuray. Haa, wiilkii waa gartay, waxbaa la tusay. Odaygii waa raahibkii u tego, wuxuu yidhi war niyahow maa saasaa dhacday. Wuxuu yidhi niyahow hadda maanta adaa iga daraja weyn be, waana lagu imtixaani doonaayo waxan yaa kuu sheegay baa lagu dhihi doonaaye, fartaa igu soo fiiqin, hay sheegin aniga. Allah allah hadduu yahay aniga hay sheegin. Waa nin oday ahoo waxa dhici karuu garanayaa, ninkanna waa yaqaanaa. Ninkii uu iska dhuumanayay haddii wiilkii la garaacoo la qodqodo oo ninkaa waxa ay baray uu yidhaahdo isaga in loo imani wuu gartay. Warkiina magaalada waa qabsaday, wiilkana waa la yaqiinay. Durqii oo durbo war waxaa u tegaya wiilkaagiibaa saa yeelay. Hadduu tegey duqa odaygii meeshiisii, waxaa la yidhi wiilka wakiilkaygiiow maanta sixirkaagii halkaasuu gaadhay inaad saa yeesho. Wuxuu yidhi aniga ma ahee Allah baa sidaa dilay. Oo ma Allahan ani ahayn baad leedahay? Haa waa jira, rabbi wa rabbuka allaahu. Wallo waryaa waa fidnoobay muu jeedaa. Mid baa wuxuu akhriyey hoosta wuxuu akhriyey wiilkiyaa dee. Maalinkii dambe odaygii indhoolka ahaa baa u yimid oo yidhi adeer aniga wax walba waan ku siine, indhahaygii baan rabaa. Wuxuu yidhi anigu indha ma soo celiyee, ilaahay baa soo celiya. Haye, ilaahay baan kuu barya haddaad rumayso. War waan rumayna, wax walba waa ogolahaye, ilaahay rumee. Cashir buu siiyey, waa rumeeyey. Ilaahay buu u baryey, fag indhihii. Ninkii oo socdaa yimid oo iska socda. Markaa wiilka aad looma dareemin. Odaygiibuu soo ag fadhiistay. War waa sidii hebel, wiilkaan u tegayoo oo wiilkaygu wuxuu gaadhay miyaa indhaha dad kale inuu soo nooleey? Maye, ilaah baa indhahaygii soo celi. Oo ilaahan ani ahayn maad leedahay? Haa waan leeyahay wey. Soo qabta, xiniyaha qabta, korontaha lagu dhajiyo, ha la ciqaabo. Waxan yaa ku baray? Naftu markay qabatay wiilkiibuu farta ku fiiqan, wiilkana waxay geliyey yiri. Isagii waa la dilay, waa laga takhallusay. Wiilkaa la soo qabtay, sheeg baa la yidhi. Haddii la xanuujiyey odaygii buu sheegay isagana raahibka. Raahibkaa la soo qabtay, haa beladu meeshay ka soo baxday oo dhan waatan, isaga qalaf minshaar baa lagu kala jaray. Wiilkii waxaa isku soo haray boqorkii baa isku soo haray. Loolan dheeroo kadib inuu diluu damcayo, buur ka soo tuuruu yidhioo way socon weydayo, badda biyaha dhexdooda ha lagu tuuruu yidhioo way socon weydayo, kan ha lagu sameeyo socon weydayo. Markii dambe wiilkii waa ki yidhi warniyow wax ma kuu sheega haddaad samaysa aad ii dili karto? Haa weye, naf baa haysa oo boqortooyadii baa khalkhal gashay. Wuxuu yidhi dadkoo dhan isugu yeedh, meel fagaara ah keen, waxaad tidhahdaa fallaadhaydan kuwaagu wax tari maaya, tayda la bax. Tayda markaad la baxdana halkaa aniga igu xij dadka hortooda ah, kor intaad u dhawaaqda bismi illaahi rabbi alghulaami dheh. Bisinka waxaan u qabtay rabbigii wiilkaa rabbigiisa ayees rumaysnaa. Markaad igu dhufatay waad i dili.
Isagu maxaa ka dhalan kara ma dhihine. Meeshii fagaarahee dadkao dhan intuu isu keenay naf baa hayseeyo yaa si un kan kaa dhahu lahaa sallidkan jinni. Bismi illaahi rabbi alghulaami gaftusii halkaasuu kaga dhuftay qalaf wiilkii. Dadkii oo dhan baa yidhi bismi illaahi rabbi alghulaami, aamanaa birabbi alghulaami. Soo wixii laga cararaya ma ahayn. Dadkii baa rumeeyey. Odaygii markuu guriga ku noqday waxaa la yidhi ma maqasho waxa dhacay? May, waxaad ka baqaysay baa dhacay. Dadkii fagaaruhu wiilku ku siraye, fagaaraha wuxuu kuu keenay dadkii oo dhanba diintiisa ay qaateen. Wuxuu yidhi buuri nabigu godad ha loo qodo. Godad baa loo qoday, dab ha laga shido. Dab baa laga shiday, ha lagu guraa la yidhi. Islaam wiil yar dhabarka ku wadaata baa markii u dambaysay la soo istaajiyey. Markay gal tiri ama ka noqo ama dabka guga gal baa laleeyahay. Ba iyadu maynan cabsane, wiilkii bay u naxday. Wiilkii baa Ilaahay ka hadliyey oo wuxuu yidhi ta rabbi baa ka darane gal buu yidhi, galgal. Sidii bay dadkii lagu laayey oo godkaa loogu qoday. Wiilkiina waa la aasay. Soyb wuxuu leeyahay waxaa dhacday buu yidhi xilligii Cumar ibn Alkhadaab baa god iyadoo la qodayaa qabri aaggii la qoday. Qabri baa loo tegey wiilkiioo xabadaboor ayna xaganin, gacanteena halkii fallaadho kaga dhacday ku haya. Marka laga qaado dhiig baa fakan, marka lagu celiyana wuu istaagi. Haarin baa qabrigiisii lagu celiyey oo meel lagu aasay. Dabcan Cumar waxyaabahaasoo kale markuu arka wuu qarin jiray si intii la barakaysta marka dambe aan loo caabudin, si Daanyaal qabrigiisii uu ku sameeyey oo kaleeto. Qisadaasi aayaddan inay ku soo degtay ma cadda, laakiin waa qiso aayaddu waxay ka sheekaynayso shabbahda waay. Qutila waxaa la lacnaday asxaabuulukhduudi, kuwii godadka qoday baa la lacnaday oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Annaari asxaabi naari ahaa, dabka kuwii ka shiday ahaa godadka, dabkaasoo daati alwaquudi holaca iyo shidmada u saaxiibka ahaydee aadka u holcaysay u shidnayd. Id waqti baa la lacnaday hum iyagu calayhaa dabkaa qucuudun ay kor fadhiyaan, wahum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniinna shuhuudun goobjooga, waaba ku raaxaysanayaan dadkaa dabka ay ku gubayaan. Idinku hadda waxaad ka hadlayseen xabad baa kaamera qori lagu xidhay oo lala dhacaye, kuwan dab baa loo shiday oo lasoo xidhxidhay oo lagu shiday oo la daawanaya. Yaa daawanaya? Madaxweynihii baa daawanaya, boqorkii Ilaaha sheegtay. Wasaradiisiina waa ag taagan yihiin, ciidankiisiina waa ku shidayaan. Dadkaasi maxay dembi galeen? Ma xoolay dhaceen? Ma dad bay laayeen? Ma dumar bay kufsadeen? Ma dowlad bay kacdoon ku noqdeen? Maya. Wamaa naqamuu minhum, maanay ku eedaynin, maanay kula colloobin oo ugu samaynin dhibka, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen billaahi alcasiizi alxamiid, bilaahi alle alcasiizi haalibka ahaa ciduu raba ka adkaa, alxamiidi ee mahadsana. Waa sidii muslimiintan ba lagu yidhi qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna. Ma waxaad nagu eedaynaysaan waxaan ahayn aayaadkii rabbi markii noo yimaadeen baan rumaynay. Nabigu markii uu diintan keenay alayh salatu wasalaam, muslimiintii Maka la ciqaabaya maxaa lagu haystay sameeyeen? Waxba. Saas darteed alladii allihii lahu leh mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha iyo maamulka iyo maamulidda iyo cirka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin wax kastaba shahiidun kii markhaati ka ahee iyo goobjoogna ka ahee og ee arka waay. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaaba ama ka fidneeya diintooda almu'miniina waalmu'minaati, ragga mu'miniinta iyo dumarka Ilaahay rumeeye, uma lam yatuubuu nolosha aan kaga toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, cadaab jahannamay leeyihiin, walahum waxay leeyihin cadaabu alxariiq, cadaab gubay leeyihiin. Ama kuwan ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaane cadaab guba bay leeyihiin. Laakiin iyagoo mu'miniinta dhibay oo gaalo ahaa way toobad keeni karaan. Iska daa mu'miniinta kale, kuwii ambiyada dhibay baa toobad keeni kara, Ilahay ka toobad aqbali kara. Baabkaasi cidda laga toobad aqbali iyo ciddaan laga toobad aqbalaynin Allah baa is gaartay subxaanahu wa tacaala. Saas darteed gaaladii lala dagaalamayso inuu Muuse dhihin fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata Fa ikhwaanukum fi ddiini, waa walaalihiin muslimiin oo idinla diina. Iyagii gaalada ahaa shalay hadday toobad keenaan, casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddatan. Asbaabteeda waxaa ka mid inay toobad keenaan. Marka Ilahi subxana wa tacala soo inama dhihin, soo kuma dhihin nebigiisa markii Uxud wejigana laga dakray, iliga iyo dhooshana qayb ka jabtay, kayfa yuflixu qowmun shajuu wajha nabiyihim wakasaruu rabaaciyatahu, markuu yidhi laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Adi arrinta maamulka waxba kuma lihid, Ilaahay baa hadduu doonana ka toobad aqbali, hadduu doonana cadaabi. Haddiiba kuwii nabiga dhibay ee waxyeelay laleeyahay hadduu doono Ilaahay wuu ka toobad aqbali, inteenna kale kiina dhibay berri wuu toobad keeni karaa, wax diidayana ma jiro, wax diidaya ma jiro. Nabigeena sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi yadxaku allaahu min rajulayni, Ilaahay laba nin buu ku qoslaayoo labaduba jannada galayo oo haddana midkood midka kala dilay, qaatil iyo maqtuulkii oo jannada isugu tegaya. Markaasuu fasiro wuxuu yidhi nin baa islaamaya, wuu dagaalamayaa fii sabiilillaahi, shahiid buu noqonayaa, gaab mid baa dilaya. Kadib kii dilay baa Ilaahay soo hanuunin oo ka toobad aqbali oo isna jihaadi oo isna shahiid noqon. Labadoodii qaatilkii iyo maqtuulkii baa jannada isugu tegi. Kan qaatilkaa markii hore gaal ahaa, markii dambena shahiid noqday. Iska daaya Xamse ninkii dilay Waxshi ahaa sooma toobadkeenin ee wuxuu dilo Xamse nabigu jeclaa. Walidaalika fii saxiixi Albukhaari, Waxshi markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu soo hor istaagay isagoo islaamay, wuxuu yidhi Waxshi miyaa tahay? Haa. Xamse adi maa dilay buu yidhi. Ma jirta adigu waxba ma jira jirta arrintaa ku soo gaadhay waa saa aad u maqashay buu yidhi. Wuxuu yidhi wejigaaga ma iga qarin kartaa? Toobadii waa laga aqbalo, wuu islaamay, laakiin waxbuu soo xasuusanayaa. Wuxuu yidhi hortayduuna soo istaagin. Waxshi sidii buu ahaa, nabigu wejigiisa inuu istaagun buu iska ilaalin jirayoo dhinacyadaa iyo dhabarkaasuu joogi jiray. Marka nabigu dhintee Musaylamo soo baxay buu yidhi jaanis baan haystaa hadda, dilkan Xamse dilay booskiisii waxaan gelin Musaylama. Kadib Musaylamana waa kii waranka ka ligligay. Marka Waxshina saa waa kii toobada nabigu ka aqbalay alayh salatu wasalaam. Marka hadday uma lam yatuubuu aan toobad keenin intaan naftu qarqarisada gaarin ama qoraxdu galbeed ka soo bixin, toobadu way furan tahay. Kii toobad keena Ilahay toobadiisu buu ka aqbalayaa. Dembi weynood gashay reebi maayo towbada. Waxaanan soo marray kuwa qalbigooda la daboolay inay dhici karto in laga toobad aqbalo. Faqaliilan maa yu'minuuna soomana soo marin, falaa yu'minuuna ilaa qaliilan iyo faqaliilan maa yu'minuuna aan soo marnay. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina dadki aamanuu Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camalka saalixaana la yimid, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay socdaan. Daalika jannada ay gelayaan ay helayaani alfawzu waa liibaan alkabiiru oo weyn. Iimaan iyo camal saalixa jannada iyo liibaantaa weyn lagu helaa. Anuu iimaan baan la iman, camal saalixana ku dari maayo, meel janno la isugu ballanqaaday ma jirto oo ah qur-aanka ka mid ah. Qur-aanku dhammaantii aamanuu wa camiluu saalixaati. Aakhirka suuratulinshiqaaqna waan ku soo marnayoo dadka iimaanka iyo camalka saalixaati leh lahum ajrun hayru mamnuun, ajir aan la goynaynin bay leeyihiin. Daalika alfawzu alkabiiru waay, naar bay ka badbaadeen, jannay galeen. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Sida Ilaahay buu yiri weeye, waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Liibaan weyn weeye. Iimaan iyo camal saalixa bay labadaa ku gaareen. Oo man yutic illaaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisa qofkii ateeca, soo qof iimaan iyo camal saalixa la yimid ma ah. Fii suurati almaa'ida akhirkeedana waxaa lanagu yidhi qiyaamada waxaa la dhihi doonaa hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan radia allaahu canhum waraduu canhu dalika alfawzu alcadiim. Liibaan weyn weeye. Marka liibaantaa weyn weeye taleena doonayo inaan u tartanno. Liibaan cadna waa lina yiriyo, faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih dalika huwa alfawzu almubiin.
Liibaan cad oon mugdi iyo khalad ku jirin waay. Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisa iyo ciqaabkiisu, la shadiidun, mid adag wey. Rabbi hadduu ummad ciqaabayo, ciqaabkiisu miduu adag yahay wey. Waxay aayaddani shabbahdaa aayaddii suuratu Huud iyo xadiidkii nabigee fii saxiixayni Bukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcari oo aayaddaa fasirayay. Aayaddu waxay ahayd: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay ummad dulmiday hadduu ciqaabo, saasuu u ciqaabaa. Kuwa horoo laga soo sheekeeyey. Ina akhdahu, qabashadiisa iyo ciqaabkiisu, aliimun, mid xanuun badan weeyo, shadiidun, adag. Waa ina batsha rabbika la shadiidun oo kaleeto waay. Nabiguna alay slam wuxuu yidhi: in Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ninka daalimka mudduu siiyaa u sugaa, laakiin markuu ciqaabkiisa gaarsiiye qabto ma sii daayo. Qur-aankana tusaalayow baa layna siiyey: qolo dabayl lagu halaagay, ka acjaazu nakhlin munqacir laga dhigay, qolyo iyo qaylo lagu halaagay, iyo kuwo dhulka inta lala gooyey lala dabagediyey, iyo kuwo duufaanno lagu halaagay, iyo kuwo bad la kala qabtay laisku sii daayey. Ummadba waxbaa lagu halaagay. Ummadihii la halaagayey cadaabka adag buu Ilaahay leeyahay fi dunya waalaakhira. Ina rabbana bicibaadii annii ana alghafuuru araxiim wa ana cadaabii waalcadaabu alaliim. Iyo cadaabka Ilahay inuu adag yahay. Maxaa sidaa loo yeeloo loo sheegay? Iimaanka iyo camalka saalixaad ku badbaadaa, laakiin labadaa haddii lagaa waayo ciqaab adag baad sugaysaa. Waxa lala hadlayana waa ayo? Waa aniyo adiga iyo intayna la midka ah. Innahu alle huwa Allah yubdi'u bilaaba oo bilaabay abuurka wax waliba, wa yuciidu, isagaana soo celiya. Qiyaamada marka la gaaro uu ballan qaaday soo celinaya. Khalqigan isagaa abuuray, dhimashadoodana isagaa haya, yuxyi wa yumiitu waaye, isagaana soo celinaya. Waxaa layna tusaalaynayaa haddii bilowgii aanu qirsannahay in wax lagu diiday soo celinta aanay jirin. Labadaa macnee inuu isagu bilaaboo soo celinayo, soo celintuna bilowgii ay la mid tahay, soo celinta laga yaaba inay ku adkayn Ilaahay, ay kaba sii fududdahay. Intaba Qur-aanka meelo kala iyadoo sidaasa lagu sii faahfaahiyey. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa uma yuciiduh. Waxaad tidhahdaa, bal ilaahyadan aad alla la caabudaysaan yaa khalqigan bilaabay oo soo celiya? Qul illaahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu faanaa tu'fakuun. Ilaahay baa abuuray soona celinaya. Xaggee baa maskaxdiinnu iyo garashadiinnu arrintaa ay ka martay? Maxaa sead uga leexanaysaan? Mar waxaa la yidhaha: walam yarow kayfa yubdi'u allahu alkhalqa uma yuciiduh ina dalika cala Allaahi yasiir. Ilaahay wayba u fududdahay. Tan horena wamaa masanaa min luguubin waa kii la yidhi, mabaanaan ku daalin. Ta kalena cala Allaahi yasiir, way u fududdahay. Fudayd intee la-eg? Labadaba way fududaayeene, tan dambaa sii fudud. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Tanaaba ka sii fududba. Tii bilowg ahayd tee sii fudud haddaad dhahdo, tan idinka idinla adag baaba alla u sii fududba. Maxay tahay ujeeddadu laysu soo celinayana? In laysla xisaabtamo waay. Sababta celintaas ka dambaysa iyo xikmadda ka dambaysa in laysla xisaabtamo way. Inahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati bilqisط waladiina kafaruu lahum sharaab min xamiimin wacadaabun aliimun bima kaanuu yakfuruun. Allahaas abuuray ee soo celinaya weeye. Maxaa loo soo celin? In laga abaalmariyo dadkii camalka wanaagsan sameeyeyna cadaalad lagu abaalmariyo, kuwii Ilaahay rumayn waayee xumaadayna cadaab lagu abaalmariyo. Xikmadda soo celinta ka dambaysana waa sidaas. Aayaddan huwa yubdi'u wa yuciiduna aayaadkaa kale fara badan baa lagu faahfaahiyey kuwa aynaan sheegin. Wa huwa alle alghafuuru, allaha dembiga dhaafo weeye, dembi dhaafka badan, alwaduudu oo jecel addoommadiisa amarkiisa qaatee ariiqiisa mara ee mu'miniinta ah, ee muxsiniinta ah, ee muttaqiinta ee muhtadiinta ah. Saa darteed buu una dembi dhaafaa una naxariistaa. Wuddigiiyo waduudku wuxuu tilmaamayaa asmaada Ilaahay ka mida Waa jecel yahay, jacaylkiisaasna naxariistiisa ay ku mudanayaan. Saas darteed baa naxariista ay mudanayaan baa in badan Qur-aanka makfiradii iyo dembi dhaafka ku lamaan. Inuu jecel yahayna meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay, yuxibulmuxsiniina iyo muttaqiina iyo in badan baa lagu sheegay. Wa huwa alghafuuru raxiimuna Qur-aanka aad bay ugu badan tahay, fi suurati Yuunis, fi suurati Yuusuf, fi suurati Al-Axqaaf, suwar badan baa lagu sheegay Ilahay alghafuur dembi dhaaf badan, alraxiimu naxariista inuu yahay. Suurat Alxijri baa lagu sheegay, nabi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim, waan dembi dhaaf badna waana naxariis badna. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, Rabbiga ka dembi dhaafa ee naxariista uu saaxiibkaa way. Laakiin naxariistiisa aakhira yaa mudanaya? Inta uu jecel yahay ee amarkiisa qaadatay, taacadiisana fulisay. Makfiradiisa yaa iska leh? Inta rumaysay ee mu'miniinta iska leh. Amaa gaal dembi dhaaf ma laha. Xataa adigu nin gaalnimo ku dhintay Ilaahu u dhaaf inaad tiraahdaa dembi ah. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba, iyo in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay mana dhaafo, loomana weydiiye dembi dhaaf. Marka makfirada iyo raxmada yaa iska leh? Ahluliimaan baa iska leh. Waan u baahannahay haddaba dembigana in laynaga dhaafo, naxariista Ilahay inaan hella waa u baahannahay, laakiin bilaash ma ahane, in la shaqaystay u baahantay. Dul carshi, allihii carshiga u saaxiibka ahaa weeye. Almajiidu, allihii majiidka ahaa ee sharafta badnaa weeye. Qiraa'atu ljamhuur markaynu godno waa almajiidi. Qiraa'ada a'immada qaarkeed ee Xamse iyo Kasaa iyo Khalaf iyo haddaynu qaadannana, dul carshi, carshiga uu saaxiibka ahaa, carshigii almajiidi sharafta badnaa waay. Labada macnabana Qur-aanku yashhadu lahu, Qur-aan sidaasoo kale ku soo arooray labadaba way leeyihiin. Amaa qiraa'ada jamhuurtii wuxuu tilmaamayaa almajiid asmaada Ilaahay inuu ka mid yahay. Ilaahayna Qur-aanka aayad kale wuxuu ku yidhi innahu xamiidun majiid. Ilaahay mid mahadsan weeye, majiidun oo sharaf badan. Walidaalika xadiidu lqudsigii waa kii ahaa addoonku qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, salaadda labaan u qaybiyey. Addoonka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin intaa markaad leedahay, Ilahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdi, addoonkayga waa i sharfay, waa i ammaanay. Majdi iyo sharaf iyo ammaan buu igu sheegay. Haddii la yidhaahdo almajiidi qiraa'adaana carshiga sifo tilmaan inuu leeyahay sharaf iyo ammaana, Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Oo Ilahi wuxuu yihi fain tawallow faqul xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Alcadiim carshiga waa lagu magacaabay weyn, alkariimna waa lagu magacaabay sharaf badan. Fatacaala allahu almaliku alxaq laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Kariim iyo cadiim oo la isugu darayna ducadii karbiga lagu aqbalayey waay. Laa ilaaha ila allahu alxaliimu alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa ducaau lkarbi fii saxiixi Albukhaari iyo kayrkiiba uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslimba, qofkii Ilaahay weydiista ducadiisa in lagu aqbalayo. Ducada u qiimo badan way in la barta ay tahay. Facaalun, allihii samayn badan weeye, limaa yuriidu wuxuu doono, allaalay wuxuu doono aad buu u sameeyaa, wuu sameeyaa. Ciduu wax kala tashadana ma laha, ciduu wax u daayana ma laha, cid su'aal ka weydiin kartana ma laha. Facaalun kii samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doona inuu sameeyo oon la weydiin karin, Qur-aanka waxna uusan uga baqaynin, waxbaa ka dhalan, cid kaga dabategi kartana jirin. Qur-aanka in badan baa laynoogu sheegay. Markii ahlu naarka laga sheekeynaya fii suurati Huud waxaa la yidhi khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuk. Maxaa ka dambeeya? Ina rabbaka facaalun limaa yuriid. Rabbigaa kii samayn badan weeye wuxuu doono.
Walow shaaa allaahu ma iqtataluu walaakina allaha yafcalu maa yuriid, wuxuu doonuu Rabbi sameeyaa. Qaala kadalika allaahu yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Inaan la weydiinaynin, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, inuusan wax ka imanaya cidna uga baqaynin. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Dakanaheediiyo amaa cidi dib kugu qabsataa kama baqo. Wuxuu rabuu sameeyaa, cidina war kama keento. Rabbigaa sidaa ah baa asmaadiisi iyo sifaadkiisa waxaa ka mid a facaalun, kii samayn badan weeye, limaa yuriidu, wuxuu doono. Wuxuusan dooninna dunidiisan kama dhacaan, uunkiisan kama dhaco, adduun aakharana ka dhici maayo. Hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wa Hamuuda. Hal ataakanba kuu yimid xadiidu ljunuudi, junuuddii iyo ciidamadii warkooda ma kuu yimid iyo qisadooda ma lagaaga sheekeeyey? Fircawna iyo wa Hamuuda ahaa. Nacam, waa inoo timid. Juscama intaan ku soo jirnayna Fircawn waa soo marnay. Hamuudna in yar baa suuratu alfajri iyo suuratu shamsi lagaga sheekayn doonaa. Naaqatallaahi wa suqyaha iyo jaabu sakhra bilwaadi, halkaasay waxay qisadii noogu iman Qur-aanka. Laakiin in badan baa Hamuud lagaga sheekeeyey, ilaa Hamuuda akhaahum saalixan iyo sidii loo halaagay. Kadabat Hamuudu binnudur faqaaluu abashara mina waaxida natabichu ina idan la fii dalaalin wa sucur. Markii dambe maxaa lagu halaagay? Ina arsalnaa calayhim sayxatan waaxidatan fakaanuu ka hashiimi almuxtadir. Eber baabah bay noqdeen, hal qaylo baaba nag lagaga dhigay. Kuwaasna qowmu Caad kadib kuwii ugu xoog badnaa wey. Qowmu Caad kuwii ugu xoog badnaa ee ka dambeeyey waay. Waa Madaa'inu Saalix kuwaa culimmada qaar ku fasiraan weeye oo Sacuudiga dhexdiisa ku taalla, halka qowmu Caad ay xuduuddan Yamanta koonfureed ilaa saltanatu Cammaan aaggan dhulka uu axqaaf ku ahaa. Kuwanna jasiiraddana aadamuhu ka askumay oo kadib ka faafay, meelaha kalena oga tarmay, oga fiday. Hal ataakanba kuu timid xadiisuljunuudi, kuwii junuudi iyo ciidamada watay, xaqana kula dagaalami jiray, xoog iyo awooddana isbiday, xogtoodii iyo sheekadooduma kuu timid? Fircawna wa Hamuuda ahaa. Haaway noo timid, Qur-aankana waa lagaga sheekeeyey. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi junuudda Fircawn waa la tilmaamayoo wajaawaznaa bibanii Israa'iil albaxra faatbacahum Fircawnu wa junuuduhu bagyan wa cadwan, sooma? Mar kalena waxaa la yidhi faatbacahum bijunuudihi faghashiyahum min alyami maa khashiyahum. Qowmu Saalixna naaqat allaahi wa suqyaha id inbacaa ashqaaha faqaala lahum rasuulu llaahi naaqat allaahi wa suqyaha. Ninkii u daraa waa ciidamadoodii iyo junuuddii shaytaankii xilligaa joogay waay. Bal iladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii takdiibin, beenin bay weli ku jiraan. Been weeye, been weeye ku celceliskeeda iyo Qur-aankan inay beeniyaan bay ku jiraan. Waxay la mid tahay suurat linshiqaaq, bal iladiina kafaruu yukadibuuna, way beeninayaan. Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaqin, khilaaf bay ku jiraan iyo isla weynan, fii suurati Saad kuwa ku jirtay. Wallaahu ilaahayna min waraa'ihim, gadaashooda, muxiitun, kii koobay waay, kii Ilaahay ka awood badanoo gadaa hor iyo gadaalba koobay oo ka awood badan waaye, wuxuu dambana ku samaynaya. Bal huwa, bal ha ka joogaan arrinta ay wadaan iyo beeninta Qur-aankee, huwa Qur-aanka qur'aanun weeye majiidun, sharaf leh, fii lawxin buu ku qoran yahay maxfuudin, la ilaaliyey. Qur-aanka sharaf in lagu tilmaamo meelo badan bay ku timid. Inuu loox meel ku qoran yahay oo ku xafidan yahayna meelo kaloo badan baa lagu sheegay. Marka la isku wada dara Qur-aanku, innahu laqur'aanun kariimun, qur'aan maamuus iyo sharaf la wey, fii kitaabin maknuunin, kitaab la xifdiyena ku jira, laa yamasuhu ila almutaharuuna, suurat lwaaqica soo mahayn? Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, qur'aan weyn baa lagu tilmaamay. Ilahi wuxuu yihi yatluu suxufan mutaharatan fiiha kutubun qayima, waraaqad nadiif daahiru akhriyi jiray, kutub qayima, suurat lbayina lagu tegi doonaa lam yakun. Mar waxaa lihi kalaa inaha tadkiratun faman shaaa dakarah Fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin bararana waan soo marnay. Watuuri wa kitaabin mastuurin fii raqin manshuurin. Watuuri baan ku dhaartay, wa kitaabin mastuurin la qoray, fii raqin manshuurin waraaqa la fidiyeyna lagu qoray, lawxin maxfuudintii waay. Lawxulmaxfuud kaana Ilaahay agtiisoo kor iyo samooyinka meel ka sarraysuu yaallaa, halkaasaa lagu xifdiyey oo lagu ilaaliyey. Dhulka markii la keenayna Ilaahay baa ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Saa darteed baa gacan kasta intuu galay, si kasta muslim looga adkaaday, aayadna lagu dari waa, aayadna laga goyn waa. Suduurt buu Ilaahay ku xifday, kutubna uu ku xifday. Isagoo suduurta ku jira, kutubtana ku qoran buu Qur'aan yahay, kalaamka Ilaahayna yahay. Halkaasaan ku dira. Subxanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.